Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Welcome aan idin leeyahay. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoosena waxaan joognaa qolka supportka zaa'idka ee Team Blue Diamond. Salaan sare dhammaantiin, soo dhawaada. Allow sahal amuuraha waaye, meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan, fadlan, fadlan isku daya dhiirigelinta inaad raad raacdaan, si fiican u dhegaysataan. Tala qofkii qaata iskale layiri, tala waa tii Ilaahay, talada qaadataan. Arrimaha laga hadlaayana in la fahmo waa muhiim, waayo waa arrin howl u baahan. Soomaaliya waxay dhahday meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay action, howl in lagu dhaqaaqo, Ilaahayna la baryo, si markaas muraadka haddii la helana de Ilaahay bay mahad u sugnaatee, Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo. Haddii kalena dadaalka la wado oo weliba la labalaabo. Okay, arrimahan ka hadalna waa taqaaniin aan umalaynaa, waa daryeelka caafimaadka. Insha Allahu khayr, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin. Walaalaha qaar waxay dhahaan maadaama aan sanado waday waa daalay. Ma waday oo ma action aad daacad u tahay ayaad sanado daba socotay, mase waad rabtay oo mentally waa daashay, waad rabtay laakiin ma raadin? Dadka qaar waxay dhihi karaan anigu dabiibka daacadaanu ahaa, sanadaan waday, weli saan wax u rabay uma helin, so waa raadiyaa mana hayo waaye, Ilaaha waxaaye. Iyo waa rabay, ma raadin, laakiin ma helin, waase rabay. Bal hadalka soo u kala dhaca fiiriya. Waa rabay, waa rabay waaye, laakiin wax action ma qaadan. Waa rabay oo waa raadiyey oo actionkii waan qaatay, duco iyo daryeel darfahan iskaga xiray, amarka Ilaahay weli iimay ahaanin. So siday noqotaba aad waxaa loo ammaanay dadaalka actionka lagu daro, duco dabadeed dadaal loo jaan qaado, dabadeed Ilaahay idankiisa la laasimo. Shaqadan dabiibka, qofka rabo ee daba socda dabiibka, horta thank you cidna ka sugi maysidoo, waa dantaada. Dantaadana ama danteennana mar bayna cuslaysaa. So haddii dhiirigelin toosa la rabo, sababta hadda channelkan loogu soo guuray ama dib loogu soo noqday ama markii horeba loo firaashaa waxay ahayd in dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka haweenka inta aan idiin dhigo, maadaama qayb private uu leeyahay, qaybtiisa publica sida loogu nasto, qofkaana publica ku filnayna privateka uu u galo, qofkii privateka joogana inuu action qaado waa muhiim, because meeshaa meel ka dambayso, qolalka dabiibka meel ka dambaysoon haaya ma jirto, Ilaaha waxaaye. Marka inaad dhiirigelintii la dhegeysto, dheeftii lala dego ama daryeelkii lala dego, la doono, la isticmaalo, kadib lagu xisaabtamo cashirka ka jira gudaha, way fiican tahay. Qofka unbaa noo sheegi karo sida uu dareemayo. Markaan dhiirigelinta bixinayo, oon dabeecadaha ka hadlayo, oo nolosha culaysyadeeda, waayaha, da'da, isbedelada, hadalkaasaa lagaa rabaa inaad wax kala baxdo. Waayo gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan anigu 25 sanaanba ahay, 22 sanaan ahay, meesha gabdhaha qaarna leeyihiin anigu 45 sanaan ahay. Halkaas waxaan raadinaynaa 20-ka sano Allaha sahlee u dhaxeeyo, 20-ka sano ee faraqa ah ee u dhaxeeyo wixii aan soo marnay. Ogow, 25 jir naftirkeeda wuu ku dhici karaa caada qalqal. Anigoo dhowr iyo toban sano ugu dhacay qalqal, 13, 14, 15, 17, qalqalaan ku dhex jiray. Marka qalqalku from timeka la qaangaaro ka bilaabmi karaa. Ilaahay baa naga og waxa keeno. Dadkuna si kala duduwana ugu dhacaa caado qalqalku.
Marka baaristu waa muhiim. Mararka qaar waxaa jirto, waxaa la yidhahdaa 100kii 1000 ee gabar gabar ayaan riximkeeda wax walboo la sameeyo uunaba shaqayninba. Amarka Ilaahay activeba ma aha. Waa la dadaali karaa, laakiin dhaqaatiirtu markiiba waxay arkaan waxbay ku xisaabtamaan. Adigu ilaa aa barato aadan fahmi karin. Markaa barato waa fahmi kartaa, waayo markay ku baarayaan hadday arkaan ugxaantoo zaa'id low u ah, caadadaas inaan easy kusoo noqonaynay ogyihiin. Hadday arkaan jirka oo tacbaana oo u baahan stimulation ama kicin ama baraarujin, then way qiyaasi karaan ilaa intay gabadha halkan fadhida hadda oo arrinkeedu saan u dheeraaday ama u qoto dheeraaday, goormay kicin kartaa jirkeeda, goormayse fahmi kartaa jirkeeda, mase isku duuduwan kartaa waxyaabaha jirka kiciyo oo dhan, dhaqaale ahaanse ma awoodi kartaa, adkaysi ahaanna Ilaahay baa wax bixiye ma u adkaysan kartaa, haddii cayil lagala dagaalamaa, haddii jirka wasaq laga daadinaa iyo toxin oo cleansing la sameynaa, haddii dejin iyo relaxation la sameynaa, kululeyn haddii la sameynayo, qaasaan arrimahan kasoo hadlo dadkii lafuhu qaboobaan oo kale, qaboojin gabdhaha heatka ku shidan yahay, hot flasheska ee xoogaa durgay ee perimenopauska uu gacan adag ku haayo amaba menopauska galay, da-day ku kala xiran tahay. Micnihii oo dhan marka waxay rabaan u fariiso xisaabtan. Dadka qaar wax saasa kama qaldano, xoogaa yaray overweight yihiin. Weightkaas hadday iska dhimaan, laga yaabo inay howshoodu israacdo. Marka dhaqaatiirtu waxay dhahaan, "Sorry, waxba kama qaban karno," ama adiguna hayslurin, waxba kama qaban kartid, Ilaaha wax qaban kare. Marka Team Blue Diamond dhiirigelinta waxaan iligugu diyaariyey saafiga oo lasii kala dhigdhigay inaa wax fahantaan. Gabdhaha qaar afcadee waxay dhihi karaan, "Dabiibka sanadaan daba socda, welina ma fahmin." Adduunyada kale haddaad ku mashquulsan tahay, dee dabiibka ma fahmi kartid. Waa tii la yiri, adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Ruwaayadda adduunka way ku madadaalisaa. Marka haddaad isku soo jeesato, Ilaahayna aad tala saarato, wax badanaa caafimaadkaaga Ilaahay baa wax leh ka fahmi kartaa. Marka jawaabo badanaan dhageystay oo gabdhaha qaar ay leeyihiin, oo jawaabuhuna ay yihiin jawaabo la yiri waxba laguma qaban karo, adna haysdaalin. Dadkaas maxaan ka dhihi lahaa? Inta dadkaas aan arkay, weliba ayagoo barooranayo oo marooro dilaacsan oo qaracansan oo weliba wadamo fogfog ka soo noqday, lana soo noqday, wax kaa kala socda ma jirto. Baa waxaan ku dhahay, haddaad qunyar iska daba socoto adoon israacin, siyaabo kala duwanna niyadda aad u dejisato, maxaa ku jaban? Sida haddaad ducaysato oo kale, Ilaahay idankiisa haddaad sadaqa la baxdo, haddaad maaragtay nasato, haddaad ka shaqayso waxa adiga kaa farxiyo. Qof walba waxbaa ka farxiya, sax? So dad waxaa jira ku farxo waxaanan aad muhiim loogu arag. So haddaan adduunka kala fiirino, waxay sameeyaan waqti ay siiyaan madadaaladooda, sida waxyaabaha loo yaqaano hobbyga. Soomaalida inta badan uma xisaabsano wax hobby ay sameeyaan ama passionkooda ah. Waxaa ka mid noqon karo dabaal, socod, aqrin, beer la beerto, dawaaf iyo safare iyo vacation ugu dhaqaalahaadana way ku xiran tahay, masaakiin u kalkaalis, iskaa wax u qabso, free aad ku shaqayso, caawin physically iyo financially lagu caawinayo cid kaaga baahan xooggaaga ama xeeshaada, dhiirigelin hadday tahay iyo wax lamidaba. Wax badanoo waxaa jira passion oo la sameeya adduunka. Annagu laakiin badideenna saas ma nihin. Nolosha caadiga ahun ku qasbannahay inaan u kacnoon, u kufnaan, ka daba orodnaa, ciladahana waa sheeganaa. Caafimaadka haddii lagu soo dhago ama aan wax ka dareennana, kolley waa la daalaan dhacnaa. Intaasaan nahay. Dadku marka ma ongolo inay wax baxshaan. Waxaa la yidhi meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Sida sadaqadoo kale, dadka la baxo way baraaraan, sooma? Dadka ay kasoo dahdana sabaraa lagu itixaamay. Haddii inaad sabarto itixaan uu ku yimid, then wax walboo samaynayso sabaray rabaan.
Waayo gooraad helaysa aduu ma taqaanid, xag Rabbi wax jiro lama yaqaano, sooma? Marka just iska wad, waa un dar Ilaahay u wad, goorkaad adiguna darajadeeda gaarto arag waayo. Marka lala tacaalayo ciladaha fogaaday ama infertilityga loo yaqaano, dadka qaar waxa ka dhiman waxay tahay kicin. Hadday tahay kicin moral ama baraarujin, kicin body oo ah stimulationkii iyo inuu jirku active noqdo, ama nadiifin, kicinta loo yaqaano nadiifinta qaybta detoxka noqonaya, ama dhidid iska keen ama saxare iska keen ama kaadi badan iska keen, waxay noqotaba. Marka barashadana marka la dhex galo, lama yaqaano waxa aad ku baanan doonto, waxa haddaad joojido aad raysan doonto. Waa un wat haddii maanta lagu yidhaha, "Ka waran sokorta jooji, waad baananiye," beenaa lagu sheegay, ama waa laga yaabaa inay tahay, laga yaaba inaynan ahayn oo meelo kale lagaa haysta, sooma? Laakiin haddaad wado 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 wado, afkaaga adinkaaga ammaan laga helo, nafaqoo dhan, kaydoo dhan, isku roonoo dhan, daryeeloo dhan, wax walboo qof daadax ku noqdo aad daba socoto, khayrkaas isku tegay baa laga yaabaa jirku inuu qanaaca ku helo ama ku curto. Itixaanka marka la aqbalo oo qofku inuu arkay inay ku adkaato uu aqbalo, dar Ilaahayna uu daacad ugu noqdo danihiisa ama danaheeda gabadhu ama qofku shaqsigu, waxaa laga yaabaa inay automatically wax shaqeeyaan. Dad badanaana ku arkay saas, markay xoogaa relax noqdeen ay pressureka nafta ka yareeyeen, arrimuhu wayna israaceen. Okay, Ilaahay baa naga og. Mararka qaarkood waxay nafta u xaniban tahay waa laqwi, waa hee laqwi. Meel kastaa laga qaadi karaa laqwiga, digdigashada, nafsiga, laqwiga, waxbaa isdaba socdo. So taasna way noqon kartaa. Dib haddaa u xisaabtanto, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Anuu cidaan weligay ku degdegtay ama aan liiday meel kuma ogi, alxamdulilah, waxaan i haystane wixii ka halkay ka timid ma naqaano." So mararka qaarkood markii xal la raadina, waa aragteen howl badanaa loo maraa. Waxaa la yidhahdaa arrimahan isku dhex yaaco ama caada laanta ama hormoon qalqalka waxaa loo saarayaa genetic. Okay, genetic way dhici kartaa, Ilaahay inuu namootiyana way dhici kartaa, gadaal in laga helana way dhici kartaa. Dadka ehelkoodu taran yaraa, sida hal baby oo kale ama laba baby oo kale, laba ciyaal ama hal walaal, ama tarankoodu yaryahay, ama awoogood madi ahaa, awoogood kale madi ahaa, way ka baqdaan inay iyaguna madi noqdaan ama gabla noqdaan, way ka baqaan. Marka mental ahaan taas Ilaahay baa naga og, soma? Gaaladana hadda way sheegaan, dhaqaatiirta inta badan way sheegaan, tarankaada ka waran. Hadday dhiig macaan kugu arkaan, waxay leeyihiin, "Yaa kaloo dhiig macaan leh?" Hadday beer subag arkaan, waxay dhahaan, "Yaa kale oo beer subag leh reerkaaga?" Hadday taranka noqoto, waxay dhahaan, "Ka waran waalidiintaada, ilaa meeqay dhaleen?" Culture ahaan waynu ogyihiin annagu ilmo badanaan dhalnaa hadduu Ilaahayna siiyo, ayaguse ayagaa xaniba dhasha. So ayagu ma kala ogaan karaan qof halkii baby oo dhalayba hooskiisa ka cararay ee istaakeeyey, then lama ogaan karo intuu dhali lahaa, sooma? Ayagaa iska xanibay, then Ilaahay baa wax naga og. Laakiin anagu ma xanibno, amarka Ilaahayna u xanibnaadaan maahane. Marka waa lala sheekaystaa gabdhaha u taga dhaqaatiirta private-ka ah. Baaristii markay noqoto caafimaadkooda in la baaro, jirkooda wixii ka qaldan in la baaro, hadday noqoto waxyaabahan radiationkii free radicalka gaaray, ayaguna u baahan nadiifin gooniya, ciladaha gaaro taranka ama xibinta taranka, caafimaadka guud tin ilaa cirib, qofka moral ahaan wuxuu dareemayo, nafaqa darro ilaa intay sii durugsan tahay, jirku intuu daalay, uu noogay ama daalay, wax badanaa lagu xisaabtamaa. Marka barnaamijkan waxaan idin dhahay meelo badan oo ama aad gaar u haysateen dhiirigelinteeda, ama guud aa u haysateen oo hadalku iska keena dhex maray, ama gadaal dambe uu u durgay, amaba dhiirigelinta channelka kale Maamwaane ee YouTube-ka taalo baan inta insha Allah dhigi doonaa. Dheefteedana insha Allah qaybta hoosaan dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka time outka marka la qaadanayo, waxaa loo baahan yahay in lagu xisaabtamo xibin walba iyo xanaaladeeda. Hadday noqoto waxa aadan heli karin oodan haysan, sida waqti Iyo qarash hadda siday hadba kuu noqoto u samaysta. Dadku isku dhaqaala maaha. Waxaa jira dad badan oo dhaqaale fiican iska haysto oo meelay wax ka bilaabaan aanan aqoonin. Barnaamijka aadaad uga faa'iidaysan kartiin adinku, ilaa dhaqaale ma idin xanibayo. Qofkuu xanibayana bun haddii la waayayo beddelkiisaa la helaa. Dabcan ducadu waa free, socodku waa free, Ilaahay idankiisa inaad jadwalka hurdada iska saxdaa waa free, cunnada inaad wixii aan kuu wanaagsanayn ka tanasushaa oo bannaanka cunno kasoo qaadanay cid kale waxay karkariday, adiga waxaad karsanaysaad qudaaraha u badidaa, Ilaahayna aad talada saarataa, wixii aad gadan karto oo nafaqa aadan iska hakran, insha Allah naftaada wax fiican ugu deeqdaa waa muhiim. Kolley programka wuxuu idinka caawiya uun inaad wixii sii fiican laguu soo dhaweeyo saad ugu dhaqaaqdo, ee wax kale meesha ma yaalaan. Adigu yaa diyaar waxaad la tahay shaqo inaad isla tacaasho, wixii kuu fiicnayna waa laguu soo dhaweeye. Waxaa la yidhi waa kane, ku dhufsee ku dhaqaaq, Ilaahay idankiisa, Ilaahayna tala saaro. Marka waxbaa laysku dirayaa programka, waxbuu kuu diraa. Wuxuu kuu diro waa inaad ku xisaabtami kartaa. Maanta haddaan kuu diro cayilkaaga soo qiyaas oo wixii kugu saa'ida la daalaan dhaca, haddaad soo qiyaasto amaad soo miisaanto haddaan dhihi lahaa oy soo baxda, ka waran inayna waxba saa'id kugu ahayn? Ilaa xisaabi xil ma leh. Markay soo baxdo in adigu waxba ku saarnayn, inay wax kaa dhacaan ayba dhib kugu tahaybo, ilaa wadba dhuuban tahay, then you relax, okay, relax, barkintaada dheerayso, waxba adigu saa'id kuguma ah. Haddayse soo baxdo in kiilo badan adigu saa'id kugu yahay, kaana xanibayo howlqabadka tarankaaga ama hormoonkaaga, waa muhiim inaad ka tashato arrinkaa intaynan kaa salfan timekii taranka. Hadday nafaqa darra kaa salfato adoo quud heli karo oo cunno fiican iyo nafaqo fiican iyo daryeel fiican heli karo, haddii ay aqool darro ama quud xumo kaa salfato waqtigii taranka, den hadhow waxba lagama sheegayo. Maanta inta Ilaahay kuu qadara haddaad dhadhasho dhadhashood saaxiib ciyaal noqoto, hadhow haddaad sabaayadaada yar iska xashato waa okay. Kuma dheheen mar walba cun, laakiin marmarkoo haddaad ku tuurato bariis iyo hilib si fiican loo kariyo, haddaad maalintoo ka dharagto baastahaagi waxaagii haddaad isku dhuuqdo, is fine. Shax dhaka jabiya haddaad karsato, is fine. Xalwo hadday kaa qabato cun, ilaa marmarkoo waay soma ilmaad korsataa. Cunto Soomaalina waa favoritekaaga, gaar ahaanaad u jeceshahay, waa cunadaadii. Caafimaad Allah kuugu daro, ku tuuro marmar, no problem. Waxaan ka imaanay culture hilibka loo jaray gabdhaha umusha, kaloorad hiliba, subagii wixii dhan saa uga daadanaya loo geeya, sax? So no problem. Laakiin marka aad ku raad joogto la tacaal nadiifin dhiigaaga, kaloorad hiliba kuma qusayso, subaga saa uga daadaadanayo. Dabcan subaga sixintaa waa saboodaa, laakiin waxyaabahan aan isku ridqano cunto Soomaaliga ah ma fiicno. Taas waaye dadkii oo dhalinyaraha oon xataa qaarkood 40 sano dhammayn dhiig subag loogu sheegay. Ilaa culturekeena aadaan u saliid jecelnahay, aadna waa u sokor jecelnahay haddaan runta isku sheegno. Marka dhakhaatiirtii soo bursaday gabdhaha qaarkood oo dhaheen active ba ma tihid aan ka hadlaa. Marka active ma tihid waxaa xataa lagu yiraahdaa dad active ah oon cayilna saarnayn, jimicsi sameeyo sometimes, da-da u heelinayso baa haddana lagu dhagaa. Sababta marka haddaan xisaabtano, aan aadna all the way baadiyo, baadiye aan ka dhacno. Baadiyuhu dhaqan waxay u leeyihiin wax walba doonaan, xaabada doonaan, biyaha doonaan, xoolaha raacaan, adigu maalinta gediga waa la soconaa. Taas waa qof cayilanba baadiye loogu arag ilaa qofka uu waayeel noqdo, xoogaa hormoonka iyo wixii se isbedelo, cayilka uu qofka la haro. Taas waa halkeeda. Laakiin ilmo yar ama dhalinyaro buluq buluq leh baadiye ku arki maysa, waa dadkaa wada active-ka ah. Active ma tihid waxaa loo dhaho dadkan waxaa ku yar magaalo daryeelka jirka siiyo blood circulationka, sida dhaqaaqa oo kale. Ma waagii hore mase hadda? Waagii hore badarka maanta lagu qadaynayo ama soorta la cunayo gacantaa lagu xanshirinaya kaliya mooye, jigdhee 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 jigdhee, half an hour oo badar gacanta lagu garaaca ama ka badan.
Weelkiyaa dhaqee, dhulkiyaa tirtiree, dhulkiyaa xaaqee, wax walbaa qabanee, biyaa ka doonay ceelashii, waxa saasaad maanta u socota habeenkii adigoo nafa aa dhinac u dhacdaa. Marka maalintaas waxaa laga yaabaa wixii ku gala xataa inaad gubto. Sokor haddaad cuntay, macmacaan haddaad cunto, waxaa cuntaba inaad gubto. Cayil badanna dadka ma saarnaan jirin, qaas ahaan dadka dhalinyarada ah, because active waaye. Inta waxaa arkaysaa gabar yar oo dhalinyara oo dhowr iyo 20 xataa 30 sano dhammayn oo la leeyahay arrin fogaada haysto. Dhakhaatiirta baa loo geeyay, gabadhan wax ka qaldan ma naqaano. Iyadoo isma arki karto oo ma dareemi karto I am not active, shaqo haadha ma qabto. Jikadaas haddaan u baxno, waxaa yaallo dhowr shay oo equipment ah ee naga caawiyo haddaan xataa shaax karsanayno. Waa un buttonka u taaba wax walbe. Okay? Ma adaa xaaba doonay oo keenay oo qoryo shiday oo saa u babinaya? Marka xataa dabka babinaysid burjikada ama dhardhaarka, saasaad ku leedahay babiska gacanta, bagdhee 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 bagdhee, cududaada dhan way shaqaynaysaa. Markaa ka daashata kalaada dana ku shaqaynaysaa, dhagdhee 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 dhagdhee. Hadhowto markuu dabkii kuu qaxo baa laga yaabaa inay gacmihii bareeg helaan. Dharkiyaa dhaqe, inta washkaad ku gurtay, qalajyahaa ku gurtay, waa kala xariisata dharkaagii ama feero yaryaraad ku jiijiiday. Simple. Laakiin waagii hore baafaa dharka lagu ridayo, waa la dhaqaya, bafdhee bafdhee bafdhee. Dharka qaar waa culays, waa busto, waa wax adkaaday, waa tuwaalo, waa goglihii sariirta, waa wax walba. Saasaa loo dhaqaa, dhigdhee dhigdhee dhigdhee. Arag marka inta masal shaqaynayso. Masaladan active marka maaha. Inay active noqdaanne dadku kuma howl jiraanoo dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro ayagoo dhallinyaraa qaab jimicsi u samaysnayn. Okay? Dadka activeka waxay dhahaan markay muddo wadaan programka, sanad ama ka badan ay wadaan, waxay dhahaan dad badan ay dhaho kuma aqoonsanayo, sibaad u dhalaalaysaa, dibbaaba u yaraatay. Waxaasoo ammaana hawshaad gashay waa jimicsigaad samaysay, nafaqadaad cuntay, daryeelkaad waday, danahaad daba socotay buu ka yimid, maasha Allaahe, ammaantaas. Laakiin waa waxaad u adkaysatood adiguba muddo daba socotay. Failure-kan marka gabdhihii lala soo wada bursaday ama dadkii lala soo bursaday ama raggiiba lala soo bursaday, waxay u baahan tahay dib u habeyn. Maaha cillad maanta garantiye ah oo lagugu shaabadaynayo, lagu leeyahay meesha waxba kuma haysid, iska tag. Waa arrin u baahan dib u habeyn Ilaahay idankiisa. Dib u habeennada qaarkood moralkaagay ka shidaal qaataan, sida dadka hadda hurdadaba aan gacanta ku hayn ama hurdadii ka yaraatay ama galab galab ka tahay ama hurdada ku dhiban. Moralkaaga waa inaad ka shaqaysiisaa. Kow, taas waa mid. Midda xigto waxay tahay, amarka Ilaahay, daryeel nafaqo hadduuna jirin. Ogow, cuntadeena maaha cunto nafaqo badan ma aha. Cuntadu hadday noqoto daryeelkeeda inuu hoos u dhaco, waxaad cuntaana adigu aadan ku curan karaynin oo siyaado aynan ahayn, waa loo gaasiraa. Dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin ma naqaano, waayo waa ceeb qofka haddii lagu tabo inuunan dhaqaalo uu daryeel wacan ka dhigto uunan heli karin in lagu cambaareeyo, dee nafaqadaadaa xune, orod naga tag camal. Waa laga leexleexdaa. Runta marka la sheego, run sheeg ay dhaheen Soomaalidu, waa ceeb sheeg. Haddii cunadii aan fiicnayn ay kaaga dhegto oy taas kuu noqoto sida cunto Soomaaliya oo kale quud, tu kalena aadan xamili karin, adoo awoodo bangiyadaada lacagta isjibi rabaan, haddee aqool daraa ku hayso. Taasna waa tii la yidhi aqool darro abaar guurayso way ka daran tahay. Maaha dhaqaale xumayna ku hayso, waa aqool darro. Aqool darradiina dadka way cabaadaan. Haa, annaga dhan bariisi baastana lagu dhalay, maxay tahay bariisi baastahan laga dhiganayo qayl? Haddaba waayahay, maxay tahay dhiiglaantu? Maxay tahay dhiig macaanku? Maxay tahay dhiig subagu? Maxay tahay beer subagu? Maxay tahay infectionka? Maxay tahay ugxaan daciifku? Maxay tahay hormone imbalanceka? Then you have to accept it. Ma saxsanid mar walba. Haddii Ilaahay uu kugu siinayo bariisii baasta wax, then cidibo lagalama tashteena. Already adigoo walacmadoo xaamilaha lagu arki lahaa, soma? Way jirtaa dad bariisii baasta cuno oo umusha ka qaadi kara ilmaha, oo ilma caafimaad qaba dhalo, oo hooyo caano badan ay tahay hadday umusho xataa, oo hooyo caafimaadkeedu saxan yahay ay tahay. Dadku nabad qaba bariisii baastaha way jirtaa.
Ma aha dadka dhan inay dhibaato xun kala kulmeen, laakiin dadka qaar wuu ka tambadiyaa. Dadka qaar koob qaxwa haddii cabaan, wadnaha gariira gagagagagaga, wuu ka tambadiyaa, kaafiinkaasa ka tambadiya qaxwaha ku jiro. Dadna hadday afar koob oo qaxwa cabaan, xaba kama qaado amarka Ilaahay. Milixda cuntadooda hadday ku badantaha, dadka qaar madaxa guurguuro, wejigay ka bararaan, blood pressurekaa ku kaco, dhanaankaa badan. Macaanka waa saasoo kale. Dadka qaar haddii macaanka iska badiyaan, waa siriraan, sokortaasi kala noqonayso. Dadka qaar hadallada ugu daran adduunka hadday maqlaan, waxba kama dhibto. Dadna hadday hal kelmaday ka yara fiigaan dhagahooda ku dhacdo, laga yaaba inayna caawo seexan. Hadalkii kusoo noqnoqona, kusoo noqnoqona, way ciishoonaan, way iscalool xumeynaan, way maanta dhan waa qasan yihiin. Xisaabtan marka adduunkan sidoo u shaqeeya Ilaahay baa naga og. Waxaa xataa inoo socda wax la yidhahdo waayo aragnimo. 10 sano ka hor sidaad ahayd maanta ma tihid. Laga yaabo 20 sano ka hor inta dee 40-ka gaartay wixii lamida, caqligaa lahayd ma lihid, tabartaa lahayd ma lihid, hormoonkaa lahayd ma lihid. Soo diba habeen ma laga maarmaa? Marka diba habeen lagama maarmo. Dharkii 20 jirkuu geli jiray xataa 40 jirkuuma galo. Haddaadan de kolley dadka qaarkood isma bedelaano, iska yara yuuban yihiin oo iska dhuuban yihiin, laakiin dadka xoogaa lafa ballaartay, xoogaa hormoonka uu yara taataabtay, kuuma galaan dharkaas. Dirqiyay kugu noqotaa, qaabdarray kugu noqotaa. Mideeda kale, different fashionaad ba aadayba, 40 jiraa tahay, sidii dhoocil yar wax walba iskuma tigtigi kartaa. Haddii kale dadkaa kula yaabaa, gabadhan taariikhdaba mataqaana miya iyo inta sanay ku aadantaa lagu leeyahay. Hoos hoosaa loo qoslaaya, wallaahi labiskaaga waa ka helay, yaa gabar yaraa lagu malaya, hoosa hadalka lagaaga dhiyo. That means you grow up, change your fashion waay. Haddii kale hal fashiona kaaga dhagto oo sidii bariisii baasto. Marka soo dhawaada, welcome. Activeka la rabo haddaa usoo noqono, cunno markii la cunaayo, hal shay una haddaad cunto oo halka shay inta nafaqa ku daabacan basaad cunaysaa. Laakiin haddaad cunooyin kala duwan qaadato, waxaasoo cunaa adigay ku galayaan goor ay soo maaxdaanba, Ilaahay idankiisa. Daryeelkuna waa saas. Haddaad hal daryeel daba taagnaato, halkaas daryeelaad filataa. Laakiin haddaad daryeelo badan aad qaadato, waa sida dhiirigelintoo kale. Haddaad dhiirigelin badan qaadato, then dhiirigelintaasaa kaa muuqato, dhiirigelintaas baa kaa muuqato. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan idinka codsanaa marka Team Blue Diamond, qaas ahaan inta aan hadda sida gaarka ula shaqaynayo ama haddaan beri idinla shaqeeyey, inaa xisaabtantaan. Lama yaqaano hormone imbalance hadduu dhaco halka uu ka taagan yahay. Okay? Laga yaaba inuu ka taagan yahay cillad caafimaad darro. Ilaahay baa naga og. Haddii laguu sheegay, haddaad ku tabayso, hubsiina halaala siistaa hala dhahay. Haddaad isku ogtahay inay cilladu jirto, dan xalkeeda waa daba socon kartaa ilaa intay qaadato. Anigoo kuma lihi halkan shay cab ama cun, khalaas, okay aad noqoni. Saas hadday cido kuula hadasho, ogow waa layskaa mootiye. Way qoto dheeraan kartaa haddii lagu dhaho. Allaha kuu soo afjaro oo Allaha dhaqsi ku mootiyo oo Allaha dabiibkaaga kii dhaqsa kuu muuqdo Allaha kaaga dhiga, runaa laguu sheegay. Waayo ogow, haddii lagu yidhaha muujad nafaqaa la dhexgalaa, hal shay maaha. Maanta haddaan ku dhaho kaabashaa fiicane, kaabashka uun cun, waxaasoo kaloo nafaqaha meesha saaranna aad ka qaday ama dukaanka yaalla aad ka qaday, dee aday kaa maqan tahay, soo maaha? Inaa saas u fikirtid waa marka far kaligeed fool ma dhaqday tiri Soomaali. Hal kelmadaan waxba lagu fahmin, hal arrinaan waxba lagu fahmin, waa ha socoto. Muraadka marka la gaarana, mahad Alle u sugnaatay. Daase dadkii muraadkoodii helay oo maasha Allah maanta Ilaahay wax siiyey oo hormoonkii u saxmay oo wax walba isku raacday baa weli daba socda daryeelka, say u noqdaan aabba iyo hooyo caafimaad leh oo ku korsado ilmahaas ay da'da dambe ku dhaleen ama da'dhexa ku dhaleen caafimaad. Meel lagama aadayo haddaad maanta bilowdo nolol quality leh. Darafaad u noqon maysid iyo dhiig la'aan iyo dhaga ku qayle iyo murqo ku xanuunay, lafa ku qabo bax leh. What is the reason you going back? Shalay meeshaad kasoo kabatay caqli maaha. Sidaad u dhadhamisay wanaaggu ha noqdo, dhuudhuujintu ha noqoto, daryeelka siyaadada ha noqoto, dhalaalka korkaaga ha noqoto, caafimaadkaaga hoose ha noqoto, insha Allah. Marka isbeddel ama improvement maba laga maarmaba, xisaabtankana ma laga maarmo. Qaas ahaan gabdhaha hakadka ku itixaaman haddaa tahay, ducada miyaa laga maarmaa?
Daryeelka miyaa laga maarmaa? Daba socodka danahaaga iyo xisaabtanka caafimaadkaaga miyaa laga maarmaa? Kalsoonida inaad kor usoo qaado oo dhaqaatiirta markaad ballansato aad si fiican ugu waranto miyaa laga maarmaa? Waa maya. Midda kale, in Ilaahay laga magan galo iljini il insi waa muhiim, waayo haddii maanta lagugu tabaa inaad gabar soo roonaatay tahay, koley 30-ka wixii ka dambeeyaba gabar roonaa lagugu xisaabiya. Marka inaad gagabato oo daryeeladaad wadato, ducadaad wadato, sadaqadaad baxsanayso, nafaqadaad cunayso, inaad la gagabato daryeelkaaga waa muhiim. Ilaa dadku iskuma quuraan isku roonnimada. Isku roon faanayso, isku roonaanahay dhehayso way yartahay. Hadduu yahayna ma aha qof ay dhab ka tahaye, waa qof faankii waddo kale u mara waaye. Isku roonta runta ah adduunyo waxay kala wadda lama ogo. Maasha Allah, Allahana u barakeeyo, Allahana u xifdiyo. Waxay heshoo dhanna Ilaahay unbay ugu xamdidaa, hore usii dhuumataa. Sababtoo qofka isku roonka wuu ogyahay daryeel kaste dadku ma ogaan karaan. Biyaha cad ee la cabaayo ayaa filter loo dhex maraa marka nafta loo naxayo. Haddaadan waxba kala ogeyna, tubadaada afka u dhigataa, waxay kusoo qaseenoo chemicalna jirka u galaa. Isku roontu waxay ka raadisaa wax walba dabiici iyo dan ay ka dhex fahantay. Waxaas waxaas dantaydan ka dhex arkay, sooma arkin? Ama waxaas waxaas dantaada ka dhex arag ama dantaada u aad. Maanta haddii la yiraahdo aqoon iskuulkaa laga soo qaataa, hal maalin inta iskuul la dhex istaago aqoon lagama soo qaado. Sanado, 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 sanado kabacdiyaa lagu qalanjibiya, sooma? Dabcan koorso walba intay soconayso, ciyaal iskuul markii la yiraahdo, cunugii baaba lafihiisa yaroo canug yara. Markuu dhammaynayo jaamacadna waa qof weyn oo qaangaar oo reer dhaqan karo. Yaraantii baby-nimo meeshuu kasoo bilaabay buu asigoo garya gumudla meesha ka dhex dhaqaaqaa ama ay ka dhex dhaqaaqdaa gabadho ku dhex qaangaartay intay aqoon daba socotay. Xisaabtan marka caafimaadkaaga waa habeenii maalin haddii lagu yiraahdo waa ismootis arrinkaas. Soomaalida waxay tidhahdaa qawda maqashay waxna ha u qabanin. Arrinka lagu leeyahay halkan kaniini ku doon dhiig maqan, de dhiiggu waa in dheef loo maro oo fahansiin loo maro. Hadduu joogo waxaasoo howla lama maro, wuu iska yimaadaa, dhag bisha ku xisaabtama, adna aad ku xisaabtantaa, sax ila gara sheekada, insha Allahu khayr. Laakiin hadduu dhiiggii imtixaan ku yimaado oo absent noqdo uu maqnaado, de wadaa loo maraa. Waddada loo marana stimulationkaasaa ka mid ah ama kicintaas, isbeddelkii improvementigaa ka mid ah, daryeelkii nafaqayntigaa ka mid iyo nourishmentigii, fahansiintii, faahfaahintii iyo informationkiyaa ka maqan. Hadday noqoto xataa fasaxyo iyo in la baxo oo vacation la aado ama fasax la aado, raaxadaadaad u samaysa, sooma? Marka saas ha loo fahmo. Gabdhaha dhahaa waan ku wareeray caadadan maqan, Allaha soo nabad celiye, daryeelay rabtaa. Daryeelkuna halna maaha, labana maaha. Marka saasu fahma, qolka supportka saa'idkaana kusoo dhawaada. Waxaa idiin soo gala kab iyo karina la dega. Awood dhaqaala haddaad u leedihiinna waa u baahantihiin, ku dhufsee ku dhaqaaqa, insha Allah Ilaahay ha idinkugu dara daawo. Hadday tahay shay aad already haysatana, lasoo kala bax oo caafimaadkaada ku cabir iyo danta aad leedahay. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri inaad horey ka gadan karto wax caafimaadkaaga loo ammaanay ama jirkaaga loo ammaanay ama hormoonkaaga loo ammaanay, ama haddaad xaajigaaga la tacaalaysid xaajigaaga u ammaanan. Marka saasu fahma, insha Allah. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka ugu nasateen. Aan fadlan micnaha fahma, caafimaadna Allaha keena. Mar koowaad iyo mar labaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa id salaamaa dhammaantiin, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.